Anugu waxaan hubaa oon ogahay haddii ay ku guulaysato, Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inay ku guulaysateen, inay noqon doonto shir guddoon baad idinku doondoonaysaan oo keliye guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan leenahay maanta Sahri way dooran tahay, xildhibaan dooran bay maanta tahay.
Runtii waxaan si gaara caawa ugu mahad celinayaa cuqaasha, salaadiinta, odayaasha halka fadhiya ee soo xulay Sahre Ciidla Nuur.
Waxaan markhaati aad ka ahaanaysaan oo aan halkan ka caddaynayaa inaan noqonayo campaign managerka Sahra Iidle Nuur. Maxaa inoo diidaya? Laakiin maxaa loo baahan yahay? Yaanaynu been isu sheegin. Cod baa loo baahan yahay, halgan baa loo baahan yahay, shaqaa loo baahan yahay. Dhalinyaro, weliba dumarkaan la hadlayaae, diyaar ma u tihiin inaynu isbarbar taagno Sahre Iidle? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Hadda waa taasoo aana hadal ahayn, taasoo aana hadal ahayn weeyaan. Mid baan anigu idiin sheegaya, dumaroo, waynu ognahay marka la eegay nambarka footeeya, 75% waxay noqdeen dumar iyo dhalinyaro. Haddaynu gacmaha isku qabsanno, Sahro Iidloo keliya maaha, 82-ka xubnood ee wakiiladaba dumar baynu ka dhigi karnaa. Laakiin alla wallee waxaa jirta, laakiin kartidaa ma leenahay? Isku duubnaantaa ma leenahay? Halgankaa ma leenahay? Maskaxnimadaa ma leenahay? Yaana laydinka waayin, wallee yaana laydinka waayin. Anigu maanta waxaan markhaati aad ka ahaanaysaan oo aan halkan ka caddaynayaa inaan noqonayo campaign managerka Sahra Iidle Nuur. Barbarkeedaan taaganahay, horteedaan taaganahay, dabadeedaan taaganahay. Waxa weeyaan walaashay, waa saaxiibaday, waxa weeyaan qofka aan ifka ugu jecelahay bay ka mid tahay.
Waxaan leenahay maanta Sahri way dooran tahay, xildhibaan dooran bay maanta tahay. Hablo kale oo iyaguna gobolka ka socda oo Filsan oon halkaa ka arkayo oo iyaguna musharaxiina baa jira. Waxaan leeyahay idinka idinkamaba dheere Filsane, maadaama ay ilbaxaa yihiin qoladii deegaankaaga iyo reerkaagii, dee way ku dayan doonaan un baan isleeyahay. Fariin kalena waxaan u dirayaa qolyaha kale ee hablaha sharaxan. Maanta 2021-kii 28 hablood bay inoo sharaxnaa, maantana 60 hablood bay marayaan gabdhaha sharaxani. Dhammaantood waan salaamaya. Halkaasay intii gobolka Maroodi Jeex joogtay ay maanta iyaguna ka soo qayb galeen. Hablaha halkaa salaadiinta ka dambeeya weeyaan. Halkaa waxaanu u fadhiisinay inay iyaguna xildhibaan dooran maanta qalbiga ka sii noqdaan inta ay odayadoodu dooranayaan insha Allah. Waxaan leenahay inay dumarku inagu matelaan golayaasha waa wax caalamka oo dhan ka jira, laakiin caqabado ina hortaagnaa ayaan maanta arkaynaa inay gidaarkoodii mid la jebiyey. Waxaan leenahay Somaliland intay ka tiro leeg tahay Jibriil Abokor ha lagu daydo oo hablaha la soo saaro.
Walaashay Sahra Ciidle Nuur oo runtii aan aada ugu faraxsanahay inay ka mid noqoto haweenka musharaxiinta ah ee u tartamaya golaha baarlamaanka ama golaha sharci dejinta. Runtii waxaan si gaara caawa ugu mahad celinayaa cuqaasha, salaadiinta, odayaasha halka fadhiya ee soo xulay Sahre Ciidla Nuur. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaad muujiseen geesinimo, waxaad muujiseen qiimaha ay haweenku leeyihiin, waxaad xasuusateen hooyadiidii soo korisay, sidii ay idiin soo korisay, idiin soo tarbiyadaysay, ay halkaa idiin soo gaadhsiisay. Runtii haweenku waa bulshada barhkeed, bulshana inay barhkeed ay sare u qaadi weydo runtii ceeb bay nagu tahay. Inaan golaha baarlamaanka haweenku ka maqnaadaan oo maanta ay gabadh keligii dhex fadhido, runtii bulshada Somaliland ceeb bay ku tahay. Waxaan ka mid ahay musharaxiinta u tartamaya golaha sharci dejinta. Runtii waxaan rajaynayaa inaadna doorataan oo aada cod aqlabiyad ah halkaa nagu geysaan. Haweenku wax badan bay qaban doonaan, haweenku qabyaaladay yarayn doonaan. Aafooyinkayna haysta waxaa ka mid ah qabyaaladda. Runtii haweenku way la dagaalami doonaan ama way yarayn doonaan qabyaaladda.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.